Hooyo waxaan ku idhi Lascaanood baan imanaya, way ila yaabtay. Oo markaas walaalkiina la dilay, saddexna ay xiran tahay. Ayaanu Taleex waxaanu ka aas-aasnay magaca loo yaqaano Khaatumo State of Somalia. Amaa bacd, awalan waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suuro geliyey maanta inaynu bagcadda weyn ku kulanno. Uma waxaan u mahad celinayaa runtii raggan sharafta lehee agteeda aadka ugu weyn iyo dadweynaha qaaliga ah ee sida sharafta leh ii soo dhoweeyey oo bacadka inta badan taagnaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Intaa ka bacdi waxaan iyadana rabaa inaan u mahad celiyo shuhadadii qabriga u gashay maanta xorriyadda aynu haysano. Waxaa jira wax loo yaqaano sunanu tadaawul, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaan xasuustaa maalinkii aan imid Lascaanood 2012 baan hooyo waxaan ku idhi Lascaanood baan imanaya, way ila yaabtay. Oo markaas walaalkiina la dilay, saddexna ay xiran tahay. Habeenkii markaan imid way naxday. Subaxii waxaanu israacnay Sheekh Cabdiwaaxid oo aan degdeg ku raacay si aan loo ogaan magaalada inaan imid. Sheekh Aadan Weli, Ilaahay ha sharfo, iyo Sheekh Maxamuud Salaad ayaanu Taleex waxaanu ka aas-aasnay magaca loo yaqaano Khaatumo State of Somalia 2012. Magacaas laftiisa qofkii bixiyey anigu ahaa, oo markii laga dooday magaca waxa loo bixin doonaa ayaa waxaan ku idhi maadaama aan midnimo u taagannahay gol Khaatumo aynu xiganno, magacaana aynu qaadanno. Kadibna waxaa lagu soo gaabiyey Khaatumo State of Somalia. Inta aanan Khaatumo aanan jilbaha u dhigin oo aanan taagin, waxaan rabaa wakhti yar inaan idinku celiyo taariikhda 2007 markii la qabsaday Lascaanood oo aanu aragnay annagoo Maraykan joogna Hargeysa iyo Garoowe oo arrinteenna laga wareysanayo oo meel dhexa ku soo dhacday danaheennii, ayaa waxaanu damacnay inaanu abuurno urur yar oo la odhan jiray NSUM, Somali National Union Movement, Somali Northern Union Movement. Ururkaasaanu ka hana qaadnay, ka samaynay Minnesota, oo anigu fikirkiisa aan lahaa oo rag badan oo sharaf la igala shaqeeyeen. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mida berigaas waxay nagu qaadatay dadka inaanu ku qancinno inaanan Puntland baabi'inayn oo aanan goonigosta ahayn ee aan rabno oo keliya wax ina matela. Waxay nagu qaadatay 10 sano dadkeenna inaan ka dhaadhicinno inay naftooda u hadlaan oo ismateli karaan, oo marka aanu la soo qaadnay waxay odhan jireen waxaad burburinaysaan Puntland. Markaasaanu ka xeeladaysan jirnay. Markii taa aanu dabadaha SNM kagala dagaalanay oo kaga guulaysanay baa markaa waxay khasab noqotay in la abuuro system oo dadkii ay soo dhowaadeen. Systemkaasaa wuxuu ahaa Khaatumo. Kaa markii la abuuray marka haddana waxay soo gaadhay in loo dhinto oo qabri loo galo oo lagu dagaalamo, oo maanta uu noqday qadiyad dadka oo dhan camimtay. Runtii wax Ilaahay lagu xamdiye weeye. Ninkii mufakerka ee caalamiga ahaa ee gazaa'iriga ahaa Maalik bin Nebi baa wuxuu kitaabkiisa Nahda ku sheegay qaabiliyatul isticmaar waxa loo yaqaano, oo maxay tahay? Bani aadanka lama gumaysto ilaa uu raalli ka noqdo oo uu u diyaarsan yahay in la gumaysto. Tusaale wuxuu soo qaaday waddanka Indonesiya, tirada laeg tiradiisa intay la eg tahay waxaa gumaystay waddanka loo yaqaano Dhashka ama Holland oo maabka aan laga arkayn, isaguna waa dhowr boqol oo milyan. Wuxuu tusaale u soo qaatay waddanka Indiya intuu leegay aad og tihiin, isagana waxaa gumaystay waddanka Ingiriiska oo gazaa'iro yarar ah. Maxay u gumaysteen? Waayo diyaar waxay u ahaayeen in la gumaysto. Ummad see loo gumaystaa marka haddaba? Waayo waxaa la yidhahdaa ina albinaa sacbu jiddun sacab wa ana alhadma sahlu jiddun sahl, mi'aatin wa quruunin wa ajyaalin mumkin hadmu fii laxadaat. Ummad in la dhisaa way adag tahay, qabri baa loo gelaya, dhaawac baa imanaya, hanti burbur baa imanaya, mar baa meel la gaadhaya. Meeshaa waxaa lagu gaadhaa waa waxdo iyo midnimo weeye. Midnimadaasi hadday luntana barti baa lagu noqonaya. Waxaa walaalayaal muhiima, Maxamuud Salaad baa hadda ay garab taagan. Markuu dagaal ku dhacaya waan hayaa riboodkii aan ka helayey 1.8 milyan inay ahayd rasaasta marka la dagaalamo 12 saacadood. Waa 1,800,000 baa lagu dagaalamayey. Naf baa loo huray, waa loo dhaawacmay. Waxaa maanta jooga dadka aad aragteen ee maaragtay baaralayska ah. Waxyaalahaas oo dhan waa nicmo Ilaahay ina siiyey. Nicmadaana waxaynu ku hellay waxdada iyo isdhegaysiga iyo ismaqalka iyo isfahamka. Hadda oo la joogo, shiikhu wuxuu igula kaftamay, ma musharax baa tahay? Halkan maanta musharax kaga dhawaaqi maayo, waayo waxaan taagannahay crossroad baan taagannahay. Wax badan baa inoo soo qabsamay, fursado fara badan baa muuqda, laakiin waxaa ku gadaaman waxyaalo fara badan oo loo baahan yahay in la dhirindhiriyo oo aynaan waddada ka leexan. Haddaad hal mar waddada ka leexatid, jidka loo qaado Burco haddaad bari u aadid, waxaa dhacaysa mar kastoo tallaabo qaadid inaad ka sii fogaatid. Walidaalika dadka ahlulxalli walcaqdiga waxaa loo baahan yahay fursadahan qaaliga Ilaahay ina siiyey maanta inaynu sida uga habboon uga faa'iidaysanno, arrimahana aynu taxliilinno, mustaqbal fiicanna aynu faca soo socda u samayno. Marka waxaan rabaa inaan inbutkayga iyo wax ku biirsigayga aan ku biiriyo, aan tala dadka ula noqdo, waxgaradka aan la shiro, caqabaadka hortaaga si looga bixi lahaa iyo sidii looga mara dhalin lahaa halgankan maanta meesha fiican maraya oo aynaan u fashilmeen. Walaalayaal, hal tusaalaa idin siinaya oo aan kaga baxaya. Mufakarka caanka ah ee tarbiyadda caanka ku ah, Cabdikariim Bakaar ee Suuriyaanka ah, kitaabkiisa tarbiya markuu ka hadlaya, fikirka ka hadlaya, wuxuu yidhi: mar kasta oo ummadda caadifaddu hoggaamiso god bay ku dhacdaa, mar kasta oo ay tartiibisana fikir iyo caqli bay la timaadaa. Confucius wuxuu yidhi: dhibaatada faraha badan waxay keentaa fikirka, fikirku waa furaha aqoonta, aqoontu waa furaha faraxa iyo guusha. Wax kasta waxay u baahan yihiin in runtii caqli weyn iyo maskax badan lagaga faa'iidaysto. Maanta qorrax baa taagan tihiin, inaan idin mahad celiyo oo keliya ayaan halkan u istaagay, laakiin hawsha inay sugaysaa waa hawl ballaaran, waa hawl u baahan caqli iyo xigmad iyo sidee u habboon oo ka sii fiican sidii hore. Maanta Ilaahay waxaan aaminsanahay anigu waa xigmad rabbaaniya. Haddana maanta waxaa kaabiga soo istaagay in Sool iyo Sanaag gobol loo sameeyo. Waa wax aan si degdega loo filayn, taasina waa guul soo hoyatay maanta, Ilaahay mahadi weeye. Waxa uun marka haddaba loo baahan yahay in istaraatiijiyad iyo qorshe iyo ummaddani inay berri ammaan ku tagto oo ay si fiican uga gudubto bariishkan maanta ay marayso. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, 1000 jeer baan idinka mahad celinayaa. Dhaxanta waxaan leeyahay qorraxda iyo dabaysha aad taagnaydeen, anigu gudahaan raggii dadkii ugu tagi doonaa, waa la tashan doonaa, meeshii lagaga aado oo in laga hagaajiyo ay u baahan tahay keliya uun baan ka qaban doonaa haddii Ilaahay qadaro. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.